Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala geyga Soomaalida ayaa habeennimadii xalay waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad kulmisay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale macaamiisha ku xidhan shirkadda Telesom. Munaasabadan oo ay ugu tala gashay inay abaalmarino ku guddoonsiiso in ka badan 89 macmiil oo ka mid ah macaamiisha sida gaarka ugu xidhan shirkadda Telesom, kuwaasi oo ku kala sugan gobollada kala duwan ee Somaliland, waxayna ku guulaysteen habeennimadii xalay abaalmarinada kala duwan ee bilaha ah ee Aqoonmaal iyo Hano Hadiyadaada oo ka mid ah barnaamijyada kala duwan ee shirkadda Telesom oo ay ugu tala gashay in macaamiisha sida gaarka ugu xidhan inay ku abaalmariso. Ugu horrayn waxaa munaasabadan ka hadlay madaxa laanta suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ar, wuxuuna ka warramay abaalmarinada kala duwan ee shirkadda ugu tala gashay inay guddoonsiiso macaamiisheeda, wuxuuna ku bilaabay.
Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2018, waxaan halkan ku abaalmarinaynaa qeybo ka mid ah macaamiisha shirkadda Telesom oo isticmaala adeegyada internetka, gaar ahaan ka isticmaala mobileka iyo barnaamijka Aqoon Maal. Macaamiisha isticmaasha barnaamijka Hana Hadiyadaada ma aha markii koowaad oo aanu qabanno, waxaanu soo wadnay sanadkii dhammaaday, haddana dib ayaan u bilownay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay macaamiisha ka isticmaasha moobiladooda internet dataha 3G-ga, 2G-ga iyo 4G++-ka inaanu ku abaalmarino. Maanta waxaanu halkan ku abaalmarinaynaa 42 macmiil oo ka mid a macaamiishii ku guulaystay ee barnaamijkaas si nasiib ah ku helay, kana mid ah macaamiisha guud ee ka isticmaasha moobiladooda internetka, gaar ahaan adeegyada 2G-ga, 3G-ga iyo 4G++-ka. 42-ka macmiil waxay ka kala tirsan yihiin dhammaanba siteska kala duwan ee ay shirkadda Telesom ka shaqeyso ee dalka guud ahaan.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha ay shirkaddu ku abaalmarinayso macaamiisheeda sida gaarka ugu xidhan ee isticmaala adeegyada.
Maanta waxaan joognaa abaalmarintii aanu abaalmarinay barnaamijkayga Hana Hadiyadda iyo Aqoon Maal, labada barnaamij oo aan ku guddoonsiino macaamiil ku baahsan dhammaan gobollada Somaliland. Qorshaha lagu abaalmarinayo Hana Hadiyadaada iyo Aqoon Maal waa qorshe shirkaddu muddo soo waday, waana shirkadda had iyo jeer waxaa shirkadda ay ka xil saaran tahay ku dadaalidda inay bulshadeeda u soo bandhigto adeegyo hufan oo tayadoodu sarreyso. Labada barnaamij ee Hana Hadiyadaada oo ah barnaamij aan ku dhiirigelino internetka dadka isticmaala mobilka iyo Aqoon Maal. Aqoon Maal runtii waa aalad qiimo badan oo shirkadda iyo guud ahaan shacbiga, waa adeeg xambaarsan laba barnaamij oo aad u waaweyn oo ah Layliye iyo Istijaabi. Waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada Somaliland ee waxbaratay ee iskuullada ku jirta ama jecel aqoonta inay aad aad ugu xidhnaadaan barnaamijka.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiishii kala duwaneed ee halkaasi lagu guddoonsiinayey abaalmarinada kala duwan ee ugu tala gashay shirkadda Telesom, iyagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda, waxayna dhammaantood ka marakaceen in shirkadda Telesom ay tahay shirkad jecel macaamiisheeda inay wax ku soo celiso. Sidoo kalena waxay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wado dadaalada kala duwan ay ku soo jeedinayso macaamiisheeda.
Telesom maadaama oo ay garteen in ay customerkoodii potentialka ay haysteen ay dib wax ugu celiyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waana waxaanu tabaynay, waana mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxay tahay sida wanaagsan ay hadiyadda noo guddoonsiiyeen, maxay tolay iyo sidaan internetka uga isticmaalo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba.
Waxaanan ahay macaamiisha internetka, waxaanan ku guulaystay hadiyad Hana Hadiyadaada mobile. Runtii shirkadda Telesom waa shirkad aada u weyn.
Haddaba shirkaddan Telesom muddadii ay jirtay waxay ku guulaysatay inay noqoto shirkaddii ugu horraysay ee dalka ka hirgelisa adeegyo casri ah oo ay ku soo kordhisay adeegyada moobilka iyo laynlaynka sida saadka, adeegyada moobilada internetka 3G iyo GPRS, dhambaal, ila hadal, ila maqal, mushaax, Aqoon Maal iyo adeegyo kaloo tiro badan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.